Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Singham. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu quruxda badan aad muuqaalka like ii saartaan si aan u wada gaarno hal mar 10,000 oo subscribe. Riyadaasna way rumayn kartiin. Thanks. Bilowga filimka. Filimka wuxuu dib inoogu celinayaa dunida cadaaladda iyo geesinimada Bajirao Singham, sarkaal boolis ah oo mar walba u taagan xaq u diriiridda. Intaas kadib waxaan aragnaa magaalada Mumbai, waxayna la daala dhacaysaa falal dambiyeedyo khatar ah oo ayna ka mid yihiin qaraxyo isdaba joog ah. Magaca geesiga oo magaaladan kasoo baxay waxaa lagu magacaabaa Singham. Singham ayaana markale loo yeerayaa si uu xaaladan u badbaadiyo, laakiin markaan ma ahan dagaal caadi ah, waxayna ku saabsan tahay nidaam qoto dheer ah oo musuqmaasuq ah oo ayna ka dambeeyaan burcad awood leh iyo siyaasiyiin isku duuban. Intaas kadib ganacsatada waaweyn Shankar Rana ayaa hogaaminaya shirqoolkan weyn, isagoona rabo inuu magaaladan ku qasbo inay hoos timaado awoodiisa. Intaas kadib xiisadda isku dhacyada, Singham wuxuu ogaanayaa in shirqoolkan cusub uu ka duwan yahay kuwii hore. Kooxda burcadda waxayna leeyihiin taageero gudaha ah iyo dibaddaba, saraakiisha dowladeed, ganacsatada iyo xitaa qaar ka mid ah booliska. Inkastoo uu taageero ka helayo asiga xitaa saaxiibkiisa daacadnimada badan ee Vikram, waxayna la kulmaan caqabado waaweyn oona ka dhashay awoodda weyn oo uu leeyahay Shankar Rana. Muuqaalo dagaal ah oo cajiib ah ayaana ka dhacaya meeshaas. Singham uu joojinayo qarax weyn oona ka dhici lahaa suuqa weyn ee mashquulka ah. Dagaal qoto dheer ayaa ka dhacaya jidka magaalada, halkaas oo uu Singham uusan keligiis la dagaalameyn burcadda, laakiin sidoo kale uu badbaadinayo dad rayid ah. Markaas xaaladdu ay kasii darayso, Singham wuxuu lumaa saaxiibkiisa ugu dhow Vikram oo lagu dilaa iskuday uu ku badbaadinayay dad shacab ah. Tanina waxay Singham ka dhigaysaa mid aad uga xanaaqsan oona diyaar u ah inuu dagaalkiisa si dhaqsi ah u qaado. Intaas kadib waxaan gudbaynaa qaybta ugu xiisaha badan, waxayna ka dhacdaa warshadaha qarsoodida ah oo ayna Shankar Rana iyo kooxdiisuba ku diyaarinayaan hub qarsoodi ah. Singham wuxuu tagayaa halkaas isagoona leh qorshe cad oo ah inuu meeshaas ku soo afjaro shirqoolkii. Dagaal cajiib ah ayaana dhexmaraya Singham iyo Rana. Ranana wuxuu isku dayaa inuu ku cadaadiyo Singham, isagoona ku hanjabayo inuu burburin doono wax walba uu qiimeeyo, laakiin Singham waxa uu muujiyaa geesinimadiisa caadiga ah, isagoona u dagaalamaya sida uu cadaaladda u gaarsiin lahaa xitaa haddii uu naftiisa halis gasho. Dagaalka ugu dambeeyo waa midka xoogan oo qaadanaya daqiiqado badan, halkaas oo uuna Singham ku adkaanayo Rana oona gacanta lagu dhigayo. Waxaana markaa kadib la shaacinayaa cadeymo waaweyn oona muujinaya dembiyada Rana iyo xiriirka uu la leeyahay saraakiil musuq maasuq ka shaqeynaya. Intaas kadib gabagabadii ayaa maraynaa. Muuqaalka like saar. Gunaanadka filimka wuxuu kusoo dhammaanayaa isagoo dabaaldegaya guusha uu cadaaladda uu gaaray. Shankar Ranana waxaa lagu xukumaa xabsi daa'ima, halka Singham oo loo aqoonsaday inuu yahay geesi ay dadweynuhu ku kalsoon yihiin. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu muujinaya Singham isagoo diyaar u ah dagaal kale oo cusub, taasoona muujinaysa in shaqadiisu aysan weligeed dhammaanaynin. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Ku mahadsantaa daawashadaada filimka. Haddaa wax badan kasoo boobooday ii sheeg. Filimka inaan saan usoo koobo iyo inaan waqti dheer aan ka dhigo, labadaas midkay jeclaan lahayd? Muuqaalka meeqaa ku qiimeyn lahayd? 10kii meeqaa siin lahayd? Muuqaalkan like saar, subscribe na soo leh.